Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinkii uu qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, iyagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanka ugu jiraan dejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedo qorshay waxqabad midaysan oo saldhig u noqon kara xoojinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin meelmarinta 29 hindise sharciyeed ee xukuumadda ay gudbisay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kalfadhiga labada aqal ee haatan socda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.